لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب لا يتقدمن رمضان بصوم يوم ولا يومين. Kala hormari maayo qofka saa'imka ah Ramadaanka hal maalin soonkeed ama laba maalmood, isagoo ula jeeda dadaal Ramadaan. Hadday Ramadaan noqotona Ramadaan ha ii noqoto, haddaysan noqona sunna ha ii noqoto, isagoo sidaa ula jeeda kama hormari karo Ramadaanka hal maalin ama laba maalmood. Waxa uu leeyahay Alimaamu Tirmidi: alcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, karihuu an yatacajala arajulu bisiyaamin qabla dukhuuli Ramadaan limacnaa Ramadaan. Ramadaan sababkiis iyo Ramadaan inuu u noqdo inuu ugala hormaro ayaan la ogolayn. Sababkuna waxay tahay Ramadaanka waxaa sharcigu ku xigiray aragti. Aragti haddaynan jirinin ee uu leeyahay Ramadaanan u soomaya, waa qof sharcigii ka tallaabsado way. Ramadaanka aragti baa sharcigu ku xiray, haddayna aragtiyu jirinin Ramadaan ma jiro. Marka qofka dhahaya intii aan la arkin hal maalin ama laba maalmood aan kasii hormarinayo oon Ramadaan ula jeedo, waa sharci ka tallaabsi waay. Laakiin qofkii isagoo awal hore soomi jiray oo caado ay ulahaa jirtay, mathalan inuu Isniin ama Talaado ama Isniin ama Khamiis uu soomo, marka ay ku soo aaday Ramadaankii hal maalin ka hor ama laba maalmood ka hor, waa soomi karaa. Qofkaas horeeto ee caadadaas lahaa jiray mushkilo ma laha. Waxaa la mid ah oo la soomi karaa Ramadaanka ka hor hadduu qofka soom nadara lagu leeyahay ama soon farad ah oo qada ah lagu leeyahay, waa ka hormari karaa Ramadaanka hal maalin iyadoo ka dhiman tahay ama laba maalmood. Qadan Ramadaan ama nadar horeeto waa u soomi karaa. Qala xadaثna Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Hishaam Dastuwaa'i qala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam qaal: laa yataqadamana axadukum Ramadaan, yuunaan kala hormarin midkiin Ramadaanka bisawmi yowmin aw yowmeyn, hal maalin soonkeed aba laba maalmood, ilaa an yakuuna rajulun, inuu nin yahay moogiye, kaana yasuumu sawmahu, inuu soomkiisii soomayey, khamiistiisii uu soomayey ama isniintiisii, falyasum dalika alyowm, maalintaasa soomo ay caadada u ahaa jirta inuu soomo, ama Ramadaan maalin ka horeydo ha noqoto ama laba maalmood oo ka horeydo ha noqoto. Baabu qowli illaahi jala dikruh: uxila lakum, waxaa laydiin xallilay, leylata asiyaami, habeenka soonka. Habeen lama soomo, maalin baa la soomaa. Soomkiina waxaa loo idaafeeyey habeen, waxaa loogu idaafeeyey soomka habeenaa la niyeystaa. Marka uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad haweenkiina u galmootiin. Hunna iyagu libaasun lakum, waa dhar aada leedihiin, wa antum adinkuna libaasun lahunna, waa dhar ay iyagu leeyihiin. Marka kalama fogaa karaan sida qofka uuna dharkiisa uga fogaa karaynin, qofka iyo xaaskiisu kalama fogaa karaan. Calima Allaahu, wuxuu ogaaday Allah, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, inaad khiyaamaynayseen anfustiina, fataaba calaykum, towbadii ayuu idinka aqbalay, wacafaa cankum, waana idinka saamaxay khiyaanadaas aad samaydeen. Marka waxay ahayd fii awali fardiyati siyaam, qofka hadduu seexdo markuu afuro kadib ama intuuna afurinba, hadduu mar seexdo ee soo kaco ama cishaha la dukado, uma fura markaas kadib dhammaan wax cunitaan ama cabitaan ama haween uma furay. Laakiin dadka gobolkood xoogaa dad bay ka dhacday ama ay ka hoos baxday oo iyagoo seexday ama ceshihii soo dukaday ay waxyaalahaas ku dhaceen. Marka arrintaas waa khiyaamo anfustooda ay khiyaameeyeen mar hadday ka tallaabsadeen sharciga wixii uu xadiday.
Laakiin Ilaahay waa saamaxay, toobadiina waa aqbalay, wuxuuna ruqseeyey ee arrinkaas habeenka in la samay karo ilaa fajarka laga gaaro. Fal-aana hadda baashiruun haweenkiinnii u galmooda, wabtaguu maa kataba Allahu lakum, wixii Ilaahay uu idiin qoray oo awlaad ahna goobta. Qala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa alcabsiy can Israa'iila bn Yunus bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq asabici can Bara radia allahu canhu qaal kana asxaabu Muxamedi sala allahu alayh wasalam, waxay ahaayeen asxaabu Muxamed, idaa kaana arajulu saa'iman, hadduu qofku ninku uu yahay mid sooman, faxadara alifdaaru, ee waqtigii la afurayay uu yimaado, oo fanaama qabla an yuftir, ee uu jiifado intuunan afurin, lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsi, muusan cunayn cunno habeenkiisa iyo maalinta dambeba ilaa uu ka gaaro galabtii, yani ilaa uu habeen uu ka gaaro. Wa ina Qaysa bna Sirmata Alansaariya, ninkaas saxaabiga magacaas leh, Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay magaciisa dhabta ahu wuxuu yahay Abu Qays Sirmatu bnu Abi Anas Qays Alnajaari. Ninkaas marka Alansaari kaana saa'iman, wuu soomanay, maalintiina wuxuu ka shaqaysan jiray bay leeyihiin riwaayaadku beeraha Madiine ku yaala wuu shaqaale ka ahaa. Marka xoogaa buu soo hela timir ah. Afurkii markii la gaaray buu wuxuu ku yiri haweentii, timirtan baa caloosha iga gubtay, bal cunno la kariyo timirtan iisoo siiyo, cunno iisoo goob buu ku yiri. Falamaa xadara liftaaru ataa imra'atahu, haweentii u yimid, faqaala lahaa a cindaki tacaam, wax raashin ahoo la kariyey ma haysa? Qaalat laa, walaakin antaliqu faadlubu lak, waan baxahayaa, waan kuusoo goobaa. Marka xoogaa timir u dhiibay bay leeyihiin bacdu riwaayaat oo ay ugu soo bedesho wax cunno ahoo la kariyo. Wa kaana yowmahu yacmal, maalintiisana waa shaqaynaya, shaqaalu ahaa. Faqalabathu caynaahu, waa qof soo daalay marka oo soomanay, indhihii baa ka qaalib noqday, waa hurday. Fa jaa-athu imra'atu, haweentii baa u timid. Falamaa ra'athu, markii ay aragtay inuu hurday, qaalat khaybatan laka, xirmaan baa kugu dhacay iyo hoog, cunadiina waa ku seegtay mar haddaad seexatay. Falama intasafa annahaaru gushiya calayhi, markii maalintii dambe kala bar ay gaartay ayaa la miir daboolay dhibaatadii haysay ogeed. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalama fanazalat hadihi alaaya, aayadan baa soo degtay: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum fafarixuu biha faraxan shadiida. Waxay ku farxeen aayaddaas farax aada u adag. Wanazalat wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana, ilaa uu idinkaga caddaado, lakum adinka, alkhaytu alabyadu, xariga cadu, min alkhayti alaswadi, xariga madow uu idinkaga caddaado, oo ah bayaadu nahaar min sawaadi lleyl. Baabu qowli llahi tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, oo ah min alfajri ah. Wuxuu xariga cad uu ka caddaanayaa xariga madow fajarkii. Marka qaybuna waa caddaanaysaa qeybta bari, qaybuna waa madoobaanaysaa. Qeybtaas caddaatay waxay tilmaamaysaa marka fajarkii inuu dhashay. Uma atimu asiyaama ila alleyl, ilaa laga gaaro marka habeenkiina dhammaystira soomkii. Fiihi albaraau can nabiy sal slam, xadiid bara wariyey oo nabiga uu ka wariyay ayaa ku jira baabkan. Qala xadathana Xajaaj bnu Minhaal Alanmaati qala xadathana Hushaym bnu Bashiir Alwasiti qala akhbaranii Xuseyn bnu Cabdiraxmaan Abulhudayl Assulami min alkhamisa can الshacbiyi Camr bni Sharaxiil Shacbiy can Cadiy bni Xaatimin radi allahu canhu qaal lama nazalat xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad camadtu ilaa ciqaalin aswad, waxaan u qasday buu leeyahay xarig madow, wa ilaa ciqaalin abyad, iyo xarig cad, fajacaltuhumaa taxta wisaadatii, waxaan hoos geliyey buu leeyahay barkintayda.
Fajacaltu anduru, waxaan gudagalay inaan markaa fiirinayo, fi leyl, habeenkii inaan fiirinayo labadii xarig. Falaa yastabiinu lii, ma ii caddaanaynin markaas, kii caddaay kii madoobaad iigama caddaanayn. Guri mugdiya hadduu ku jiro ee labadii xarig uu soo bixiyo, waxba u caddaamayo. Faqadowtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaan kusoo kala buu leeyay. Fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Faqaal: inamaa dalika sawaadu lleyl wa bayaadu nahaar. Arrinkaasu wuxuu yahay maalinta mado habeenka madowgiisa iyo maalinta caddaankeeda waayo, ee ma aha laba xarig. Abuu Xaatim ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay baab isagoo ka dhigay dikrulbayaan biana alcaraba tatafaawatu lugaatuha, wa ashaara bidalika ila ana Cadiyan lam yakun yacrifu fii lugatihi ana sawaada alleyli wa bayaada annahaari yucabaru canhuma bilkhayط alaswadi walkhayط alabyad. Carabta luqadahooda waxyaalo kala duwanna waa jireen, waxyaalo ay mushtarak ku yihiinna waa jireen. Marka luqadiisa kuma jirinin in loola jeedo alkhayط alabyadu waalkhayط alaswadu maalinta oo habeenka ka soocan. Saas luqadiisa fahamkaas kuma jira, ama luqadiisa uu yaqiinay sidaas maysan ahayn. Sidaas daraaddeed marka wuxuu u qaatay laba xarig oo caadi inay yihiin wixii. Marka laba xarig oo caadi ana wixii ma ayna noqonin. Qurayshta ama reer Xijaaz way fahmayeen waxaa loola jeedo bayaadu alkhayط alaswadu walkhayط alabyad. Bacdi riwaayaat waxaa ku jira marka ina wisaadaka lacariid, barkintaadu way ballaaran tahay. Bacdi riwaayaat waxay leedahay ina qafaaka alcariid, jeegadaadu way ballaaran tahay. Bacd alculamaa baa waxay dhaheen marka waxa uu ula jeeday nebigu warkaas, haddii maalinta caddaanteeda iyo habeenka mugdigiisa oo ah wax ku saabsan mashriqu shamsi ay barkintaada hoos gelayaan, yacni meesha fajarku ka dhasho dhammaantii haddii uu barkintaada hoos gelayo, barkin weyn baad haysataa, marka jeegadaaduna way ballaaran tahay. Kola saasay u fasireen oo waxay leeyihiin bacdu naas baa waxay leeyihiin nin laga dhug badan yahay baa tahay. Marka saxaabiga yani saas nabigu ulama hadlaynin bay leeyihiin. Waxa weeye haddaad u malaynaysay inay barkintaada hoos gelayaan falaga mashriq ah oo uu ka caddaado maalintu iyo habeenkiina uu ka muuqdo, barkin weyn baad haysataa, marka jeegadaaduna adig u ballaaran tahay. Arrinku saas ma aha. Marka qolana waxay dhaheen maya, wuxuu ula jeeday waa lagaa dhug badan yahay, waa lagaa fahmi badan yahay, oo waxay leeyihiin carabtu waxay aaminsaneed qofba qofkuu ka jeega ballaaran yahay inuu ka dhug yar yahay bay leeyihiin. Shicirka Tarafa min Alcabdi waxaa ku jiray: ana arajulu darbu aladi tacrifuunahu khashaashun ka ra'si alxayati almutawaqidi. Wuxuu isku ammaanahayaa nin jir yar inuu yahay, nin aada u buuran ama ballaaran uusan ahayn. Wuxuu leeyahy anigu waxaan ahay nin jirkiisu yar yahay oo aad tihiin ninkaad taqiineen oo ah khashaashu, nin dhug badan, ka ra'si alxayati almutawaqidi, sida abeesada madaxeedoo kale oo aada iyo aada maaragtay wax u dareemaya maskaxdaydu inay taho kale. Madaxiisii wuxuu ka dhigay marka madax abeesaad oo aada u yar oo kale. Marka waxay leeyihiin madaxa ama jeegada ballaaran waxay tusinaysaa xoogaa dhug darri. Tanna waa dhici karta, tanna waa dhici karta. Yani maxaa dhibo hadda ku jira? Yani waa lagaa dhug badan yahay inuu saad u fahamta ma aha inuu nabigu ku yiraahdo isaga waxba kuma jiraan, yani cayna ma aha. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam qala xadathana bn Abi Xaazim Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abihi Abi Xaazim Salamata bni Dinar can Sahl bni Sacdin xa xadathanii Saciid bn Abi Maryam qala xadathana Abu Ghasaan Moxamed bn Mutarif bn Dawuud Alleythi min asaabica qala xadathani Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin qaal unzilat wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad Walam yanzil min alfajri, bayaankaasu ma soo degin markaas, gadaalu ka soo degay. Fakana rijaalu idaa araaduu sawma rabata axaduhum fii rijlihi alkhayط alabyad waalkhayط alaswad. Marka niman waxay ahaayeen inay hadday soom doonayaan inay ku xirayeen lugtooda xarig cad iyo xarig madow. Walam yazal yaakulu xataa yatabayana lahumaa ru'yatuhumaa, kamana zuulaynin ninkaas sidaa yeelay inuu wax cunahayo ilaa ay aragtidooda u caddaato. Waxaan dhegtay yani waqtigii qorradu soo dhowdahay inay arrinkan u caddaado. Faanzala allahu min alfajri, ayuu ilaahay soo dejiyey. Facalimuu annahu inamaa yacni alleyla wannahaar, inuu ula jeeday alkhayط alabyad waalkhayط alaswad, habeenka madowgiisa iyo maalinta caddaanteeda. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa ayaduba qofka cunitaanka habeenka inuu ku dhan yahay ama ku joogsanayo fajarkii oo muuqdo. Haddii fajarkii la arko, markaas kadib waxba ma jiraan, cunitaan ama cabitaan ama shahwo ma jiraan. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay ku tageen. Baabu qowli nabiyi sal l slam: laa yamnacanakum min saxuurikum aadaanu Bilaal. Yuuna idiin diidin hadalkii nabiga, yuuna idiin diidin suxuurtiina Bilaal adinkiisa, ila isagu fajarkii ma adimayn. Qala xadaثana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari bn Cashira can Abi Usaamata Xamaad bn Usaamata can Cubaydillahi Alcumari can Naafic can Ibni Cumar waalqaasim bni Muxamed can Caaisha. Cubaydullaahi baa wuxuu ka warinaya can Naafic can Ibni Cumar, misena Cubaydullaahi wuxuu wax ka warinaya Alqaasim ibn Muxamed can Caaisha radia allahu canha ana Bilaalan kana yu'adinu bileyl. Bilaal ibnu Xamaama radia allahu canhu wuxuu adimayey habeen, habeen buu adimayey oo aan fajarkii la gaarin. Faqaala rasuulu llahi sal slam: kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina bnu Ummi Maktuum, ilaa Ibnu Ummi Maktuum oo ah ninkii Camr ibni Qays alacmaa uu ka adimo. Fainahu laa yu'adinu, isagu ma adimaynin, xataa yatluca alfajru, ilaa fajarku uu ka soo baxo. Qaala Alqaasim, wuxuu yihi: walam yakun bayna aadaanihimaa, adinku labadooda adinkooda uma dhexaynin, ilaa an yarqaa daa wayanzila daa, ilaa uu kanu fuulo kanuna soo dega udhexaysa, yacni fatro yaraa udhexaysa adinka hore iyo adinka dambe. Marka adinka hore waa lagu talagala dadka xoogaa in lagu baraarujiyo raba inay soomaan, amase dadkii qiyaamuleylka awel u taagnaay xoogaa inay nastaan oo xoogaa istareexaan oo isu diyaariyaan fajarkii. Marka xikmo macna ku fadhida ma aha 9 saac, 8 saac oo taqriiban dadka gobol inay adimaan, yani 8 saac qofka waqtigaas hadda suxuur isu diyaarinayo ma jiro, ama qof waqtigaas yani salaatuleyl haddii isu taagayo, allah aclam. Marka xikmadii loogu talagalay waxaad moodaa adinka hore inuu dhumay oo qof walba waqtiguu soo kabo iska adimo, saacadna una u fiirinin. Waana soo marnay xadiidkan inuu asalku ahaa yani waqti fajarka uu soo dhow yahay ayaa uu dhici jiray adinka horeba. Baabu taakhiiri suxuur, suxuurta oo dib loo dhigo. Qala xadaثna Moxamed bn Cabdillah bn Yaziid Albaqdadi qala xadaثna Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal: kuntu atasaxaru fii ahli, waxaan ahaay inaan ahalkayga ku suxuuranayay. Uma takunu surcatii, kadibna waxay ahaanaysay degdegtaydu, an udrika sujuuda maca rasuuli sl, rasuulka inaan sujuud kula gaaro oo salaaddii aan la gaaro fajarka. Yacni markii aan suxuurto waan soo degdegayey si aan markaa rasuulka ula gaaro salaada sujuudda, salaaddii subaxa loola jeedo. Marka waqti aada u koobanaa ku jira, yani aada u yar oo markii ay suxuurta dhammaystabaanba fajarkii baa la gaaraya. Baabu qadri kam bayna asaxuuri wa salaati alfajri, qadarka imisaa u dhaxaysay suxuurta iyo salaada fajarka. Qala xadaثna Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Hishaam Dastuwaa'i qala xadaثna Qataada can Anas can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaal: tasaxarnaa maca annabiyi sal l slam, rasuulkaan la suxuuranay. Uma qaama ila salaad, kadibna salaada subax ayuu isu taagay. Qultu: kam kaana bayna aladaani wasaxuur? Adinkii dambe oo salaada lagu gelayo subax Iyo suxuurta intaa u dhexaysay, qaala qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga akhriyo, ah aayado dhexdhexaada oo aan aadna u gaagaabnayn aadna u dhaadheerayn, oo markaasna uu akhrinayo qof aan aada u degdegayn akhrinta amase aan aada u daahaynin uu akhriyo, intaasaa u dhexayday. Marka carabtu saacado ma jirinin, marka waxay wax ku qiyaasi jireen shaqooyin ay qabtaan, oo shaqadan waxaa la qabanaya xalabu naaqa oo kale maalan, intii ri hal laga liso ama ri laga liso ama neef geela inta laga qalo laga qaybiyo hilbihiisa. Laakiin kadib saxaabadu waxay u bedeleen waqti xisaabka cibaadaad inay ku xisaabaan, oy dhahaan intii intaasoo ayadood laga akhriyo maalan. Marka xadiidku wuxuu tusinaya yani suxuurtu waxay dhammaanaysay fajarka oon la gaarin oo wax yar ay ka dhiman yihiin. Ayib, baabu barakati saxuuri min gayri iijaab, barakadeeda iyadoon waajibinaynin ay yihiin shay wanaagsan oo sunno ah. Lianna nabiya sal l slam asxaabahu waasaluu, nabiga iyo saxaabadiisa waqtiyaal bay muwaasalo samaynayeen oo aynan afuraynin oo saxuuranaynin oo isku xiriirinayeen maalintii soomkeeda iyo habeenka ka dambeeya iyo maalinta ka sii dambeeya. Walam yudkar saxuur, saxuurna lama sheegin. Haddii la saxuurtana muwaasalo maba jirto, markaas lama xiriirin habeenkii iyo maalintii iyo maalinta dambe lama xiriirin, waxbaa soo dhex galay oo ah cuna cunid. Qala xadaثna Musa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Juwayriya can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama waasala, nabigu wuu xiriiriyey soomkii habeenkii iyo maalintii dambe. Fawaasala naasu, dadkiina way la xiriiriyeen. Fashaqa calayhim, arrinkaas wuu dhibay marka wuu culays uu ku keenay. Fanahaahum, waana ka nahiyey. Marka nahyigaas culammada waxay dhaheen waa shafaqatan calayhim ee ma aha nahyi muxaram ah, naxariis uu u naxariisanaya iyaga ayuu arrinkaas uga reebay. Faqaaluu inaka tuwaasil, adiguba muwaasalaa samaydaa, waa xiriirisaa. Qaala lastu ka hay'atikum, anigu idinkoo kale ma ihi. Innii adallu utcamu wa usqaa, anigu waa haambaryaa habeenkii aniga oo lay quudinayo oo cabitaana lay siinayo. Culamada waxay dhaheen marka ma aha cunitaan iyo cabitaan xisi ah, waa cunitaan iyo cabitaan macnawi ah. Ee cunitaan iyo cabitaan xisi hadduu dhaco muwaasalaba lama yihahdo arrinkaas. Marka waxay dhaheen culammadu bini aadamka maadaama uu ka kooban yahay jir iyo ruux, ruuxdu markay awood leedahay, xoog leedahay, waxaa dhici karta baahidii jirka inay daboosho. Marka qofka macnawiyaadkiisa iyo ruuxdiisa markay aada u sarreydo, waxaa dhici karta in ay baahidii jirkaba hilmaansiiyo oo uusanba u baahanin jirka cunadii ama cabitaankii uu u baahnay. Nafsadda marka waxaa ama ruuxda xoog u yeela waa dikriga Ilaahay iyo cibaadaadka baa xoog ugu yeela. Bilcagsi, qofka haddii ruuxdiisu ay kharibanto oo cibaadaad iyo diin saxa uu waayo, waxaa dhici kartaa baahida ruuxdiisa qabataa inay jirkiisa baabi'iso, oo inay baabi'iso iska dhaafay jirkiisa asagu inuu dilaa dhici karta. Marka dadka isdilayo, jirkiisa baabi'inaya ama ismarjinaya, waxaa ku kalifaya waa baahi ruuxi ah. Marka dheregta ruuxiga ah waxay badbaadisay jirkii, laakiin baahida ruuxiga ah waxay damaarisay jirkii. Marka nabigu cuno muuna cunaynin, laakiin dikriga iyo qur-aanka akhrintiisa iyo cibaadaadkiisa waxay ka dhigayeen wax baanu cuno u baahnayn. Saxaabaduna saas maysanayn. Marka wuxuu uga diiday arrinkaas yacni in ay dhib ku tahay, sidiisoo kalena ayna ahayn cunadooda ay cunaan. Qala xadaثna Adam bn Abi Iyas qala xadaثna Shucba qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Suhayb qala samictu Anas bna Maliki radi allahu canhu qala qala nabiyu sal slam tasaxaruu, suxuurta, faina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta. Barakadaasna dhinacyo badan bay uga jirtaa bay culammadu leeyihiin. Marka koobaad waa sunno raacitaan, sunno raacitaanna barakaa ku jirta, khayr baa ku jira, waa sunnadii nebiga. Marka labaadna waxaa ku jira khilaaf ahlulkitaabka, iyaguma saxuuro jirin. Farqiga u dhaxeeya soonka muslimiinta iyo soonka gaalada waqtigay soomi jireen wuxuu ahaa suxuurta. Marka iyaguna ma saxuurinayn, muslimkuna waa suxuurta.
Muslimkuna wuxuu aada u daneeyaa ama diinkeenu aada u daneeyaa gaalo khilaafkeeda, ee maaha gaalo iyo muslimna isku milmaan oo xuduud oo dhan la jarjaro oo la yidhaahdo wax farqiga oo nooma dhexeeyano, bani aadam baa islaamka. Asalka diinkeenu waa khilaafu alkafara, inaan khilaafno. Haddii la isku milmo, dadkii muslimkaa diinkooda waayey, iyagu diinay waayeen oo ay ka tagaan ma jiro. Marka waxaa kaloo ku jira qofku inuu cibaadada soomka awood ugu yeesho oo maalintii uu cibaadaysan karo oo uu shaqaysan karo maadaama uu saxuurtay. Waxaa kaloo ku jira waxyaalo badan oo khayraad ah inay sabab ugu noqoto suxuurta, oo markuu qofku suxuuranayo waa soo kacay, waxaa dhici karta inuu dikri sameeyo, inuu dukado, inuu qur-aan akhristo, inuu maaragtay cibaadaad un waqtigaas ay sabab ugu noqoto suxuurtiisa. Marka dhinacyo badan markii laga fiiriyo baraka ku jirtaa suxuurta. Inuu ducaysto waqtigaas oo ah waqti aada iyo aad rajo looga qabo Ilaahay inuu aqbalo ducada. Baabun idaa nawaa binnahaari sawman, haddii maalintii uu soom niyeysto. Soonka hadduu sunno yahay maalintii waa la niyeysan kara, laakiin soomka faradka ah waxaa laga maarmaana in habeenkii lasoo niyeysto, ama ha noqdo Ramadaan ama qada ama kafaara ha noqdo ama nadar ha noqdo, waa in habeenkii lasoo niyeysto. Soonka ruksadu ay ka jirto maalin in la niyeystaa waa soonka sunnada ah. Culamadan xoogaa waa isku khilaafsan yahay. Qayb waxay leedahay qabla zawaal baa la niyeysan karaa, qaybuna waxay leeyihin maya, bacda zawaal xitaa waa la niyeysan karaa. Wa qaalat Umu Darda, waxay tihi: kaana Abu Darda yaquul: cindakum dacaam, raashin ma haysiin? Fain qulnaa laa, qaala: fainii saa'imun yowmi hada. Haddaan dhahno raashin ma lihin, raashin ma hayno, wuxuu dhahaya maantayda marka anuu hado waa soomahaya. Marka waqtigaas uu saa leeyahay ka hor ayaan cunno isticmaalkeed u hormarinin ama cabitaan oo yacni soon waxyaalihii jebinaya inuu usoo hormarin. Qof intuu soo quraacdo qada ma leh waa soomaya, ma dhaci karto. Wa facalahu Abu Talxa, Abu Talxa waa sameeyey sidaas maalin inuu niyeysay soon, waa Abu Hurayra, Ibnu Cabaas wa Xudayfa. Xudayfa aharkiisu wuxuu tilmaamahayaa bacdamaa tazuulu shamsu, marmar inuu dhihi jiray waa soomahayaa, qadana ma laha, quraacna ma laha, waan soomahayaa. Bacda zawaali shamsi uu sunnada niyeysanayey oo uu bilaabayey yani inuu niyeysto waqtigaas soon sunna. Qala xadaثna Abu Caasim الضxaak bn Makhlad can Yaziid bni Abi Cubayd Alaslami min Raabica can Salamata bn Akwac radi allahu canhu ana nabiya sal slam bacata rajula, nin buu diray. Xaafid bn Xajar wuxuu leeyahay Hind bnu Asmaa bn Xaritha la dhahayo ninkaas, fi nnaasi yunaadi fi nnaas, dadka isagoo u naadinaya, yowma Caashuura, maalintii Caashuura u naadinaya, ana man akala falyutima, ninkii wax cunay ha dhammaystirto soonka oo ha ka joogsado cunnada, aw falyasum, ama ha soomo, ama soonkii ha dhammaystirto intaan dambe ha soomo, ama shaki waayo, ama falyasum, ha soomo. Waman lam ya'kul, ninkii aan wax cuninna haddaba ha bilaabo, falaa ya'kul, cunay una cunin hadda ha niyeysto soom. Waana soom sunna waa, yani soom Cashuura. Baabu asaa'imi yusbixu junuban, qofka saa'imka ahoo waa bareysta isagoo junub ah, janaabadaasnuna ay habeen soo gaartay. Qaala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malikin can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam bn Mugiira annahu samica Aba Bakr bn Cabdiraxmaan. Ayib, qaala: kuntu ana wa abi, waxaan ahayn buu leeyahay aniga iyo aabahay oo ah Cabdiraxmaan bn Xaarith, xiina dakhalnaa, markii aan u galnay, calaa Caaishata wa Ummi Salama, Caaisha iyo Umu Salama markaan u galnay. Ayib, jawaabta waa soo socota. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam ana abaahu, wa Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam oo saxaabi ah, ana abaahu Cabdiraxmaan qaala akhbara Marwaana, waxa uu u sheegay ana Caaishata wa Umma Salamata akhbaratahu, inay u sheegeen. Cabduraxmaan ibnu Xaarith ibn Hishaam baa wuxuu Marwaan ibnulxakam oo amiiru lmadiina u sheegay inay Caasho iyo Umu Salama xadiidkaas u sheegeen.
Ana rasuula allah slam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junuubun min ahlih, inuu fajarku soo gaarayay isagoo ahlkiisa janaabo ka qabo, uma yaqtasilu wayasuum, kadibna waa qubaysanayo waana soomayo. Ayib. Wa qaala Marwaanu, marka wuxuu Marwaan ku yidhi licabdiraxmaan ibn Alxaaris: uqsimu billah, Ilaahay baan ku dhaaranaya, latuqaricanna biha Abaa Hurayra, inaad xadiidkan aad ka soo maqasho Caaisho iyo Umu Salama aad dhegah uga jebid Abu Hurayra, ood Abu Hurayra usoo sheegto. Wa Marwaanu yowmaidin almadiina, Marwaanna maalintaas Madiinuu xukumay, amiirkii Madiinu ah. Cabdiraxmaan marka ma diidi karo hadduu amiirkii sidaas ku dhaartay ee arrinkaas ma diidi karo marka. Faqaala Abu Bakar, waxa uu yidhi: fakariha dalika Cabduraxmaan, inuu arrinkaas dhigaha uga jebiyo Abu Hurayra ayuu karaahiyeystay Cabduraxmaan. Uma qudira lanaa, kadibna waxaa naloo qadaray an najtamica bidilxulayfa, inaan ku kulanno Dilxulayfa. Wa kaanat liabi Hurayrata hunaaka ardun, Abu Hurayra meeshaas ayuu dhul ku lahaa. Faqaala Cabdiraxmaan liabi Hurayra, wuxuu ku yidhi: inii daakirun laka amran, Abu Hurayra arrin baan kuu sheegaya. Walowlaa Marwaanu aqsama calaya, hadduuna Marwaan igu dhaaro lahayn, lam adkurhu laka, kuumaana sheegeen warkaas. Marka waa ictidaar waaye iyo xusnu ladab maca Abi Hurayra. Hadii aan hadduuna Marwaan arrinkan igu qasbi lahayn, waa maaragtay arrinkaas sidaas kuguma aana sheegeen. Fadakara qowla Caaisha wa Uma Salama ayuu sheegay markaas Cabdiraxmaan. Faqaal: kadalika xadathanii Alfadl bnu Cabaas, sida anigu aan fatwoonayo sheego oo ah qofkii waa baraysta isagoo junub ah maalintaas soon uma jiro, waxaa ii sheegay Fadl bnu Cabaas, wa huwa aclam, arrinkaasna isaga u ogaal badan buu, arrinkaasna isaga aniguna ninkaasaan kasoo naqliyey buu leeyahy. Marka ninkaas inuu wahmiyaa dhici karta marka, laakiin sidaas saxda ahu sidaas ma ah. Wa qaala Hamaam ibnu Munabih Sancaani wabnu Cabdillaahi bni Cumar, iyo wiil Cabdillaahi bni Cumar uu dhalay, wiilkaas markaa ibhaam baa ku jira, lama sheegin. Can Abi Hurayrata qaal: kaana nabiyu sal l slam ya'muru bilfitri, wuxuu amrahayay qofku maalintaas inuu afur yahay oo uu afuran yahay buu amrahayay haddii uu waabarayso isaga oo janaabo qabo. Marka arrinkan Abu Hureyre laga sheegayo oo ah inuu aaminsanaay qofku hadduu waabarayso isagoo janaabo qabo maalintaas inuu afuran yahay oo ayna u tirsanayn, soomna ayna ahayn. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin arrinkaas marna ra'yi buu u sheegayay, marna riwaayo u sheegayay. Oo hadda waa kana wuxuu leeyahay Alfadl ibn Cabaas ayaan ka wariyey buu leeyahay. Halkaana riwaayadan uu keenay Alimaamu Albukhaari nebigu u caswinaya, laakiin Alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay walawalu asnad, xadiidkii horeeto oo ah xadiid Ummi Salama wa Caaisha ah kaga xoog badan sanadka midkan kan marka dambe oo ah Abu Hurayra inuu nebigii u caswiyey maa qabata, kii hore ka xoog badan marka. Oo kii hore muxuu ahaa? Arrinka ay wariyeen oo nebiga ay ka wariyeen Ummu Salama ayaa Caaisho ayaa ka xoog badan kana saxsan midkan uu Abu Hureyre ka warinayo nebigu. Riwaayadaas daciif weeyaan, ee waxaa sax ah inuu ra'yigiisa ahay, ra'yigaasna marmarna isagaa fatwoonayo, marna Alfadl ibnu Cabaas buu u caswinayo. Marka qofka haddii waagu ku baryo isagoo janaabo qaba, wuu qubaysanaya, wax mushkila male. Haweentii iyadoo nifaaskii aan ka qubaysan laakiin nifaaskii uu dhammaaday ayaa waagii ku baryey, ama xaydkii habeenkii uu dhammaaday laakiin aan xaydkii ka qubaysan, waa sidoo kale, waa inay qubaysataa oo soonkiina ay niyeysataa habeenkii mar haddii uu dhiiggu go-ay, markaasna ay fajarkii dukataa, maalintaasna soon ay u tahay. Ayib. Wa qaalat Caaisha: baabu lmubaasharati lisaa'im, qofka saa'imka ahoo mubaasharo sameeya, yani galmoosho sameeya. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: yaxrumu caleyhi farjuha, haweenta inuu isticmaalo qofka sooman baa xaaraamka ah, taas waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin isticmaal kale amase Yani mubaasharo kale ama istimtaac kale ma u furan tahay? Qala xadaثna Sulayman bn Xarbi qala can Shucbata can Alxakm bn Cutaybata Alkindi can Ibrahim Annakhaci can Aswad bn Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu canha qaalat kana nabi sal slam yuqabil wayubaashiru wahuwa saa'im. Wuu dhunkoonaya ahalkiisa, waa la mubaasharoonaya, galmoosho ma aha laakin isagoo sooman. Wa kaana amlakakum liirbihi, bacdu nusakh waxay ka dhigayaan liarabihi, bacdu nusakhna liirbihi. Alirbu huwa alcudw, xibinta taranka ee ragga waayo. Nabigaa idinku hanasho ogaay xibintiisa. Liarabihi haddii loo akriyona, liarabihi ayuuna rajaxaya alimaam Albukhaari kelmada in loo dabdiyo, sida uu keeni doono aathaar tusinaysa arrinkaas. Liarabihi yani xaajadiisa asaga idinkaga milkin badan. Marka macnaheedu waxay tahay qofkii aan ishana karaynin inuu sameeyo mubaasharo ama taqbiil ama istimtaac waa ka reeban. Haddii arrimahaas uu sameeyo ee ay wax ka yimaadiinna, soonkii waa ka buuri. Wa qaala Ibnu Cabaas ma'aaribu walii fiiha ma'aaribu ukhraa. Xaaja, ma'aaribu waa jamac, xaajana waa mufrad. Marka laakiin macnaha iswaafaqsan oo ah yacni xaajooyin, ma'aaribta waa xaajo. Marka maadadu inay tahay arab oo bimacna alxaaja ayaa laga fahmayaa marka aathaartan uu keenayo alimaam Albukhaari. Wa qaala Taawuus ulilirbati waxaa loola jeedaa alaxmaq, midka sawirka ah, laa xaajata lahu fi nnisaa, ee aan wax dana ka lahayn haweenka ama aan shahwo lahayn loola jeeda. Marka hadduu istimtaac sameeyo ee ay ka yimaadiin biyihii, soonkii waa ka buur. Laakiin culamada waxay dhaheen hadday fiiro kaliya uga yimaadiin aan istimtaac kale lahayn, waxba kama burin. Hadday madiyu ka imaatona waxba kama burin. Ee manida iyo mubaasharada labadaas aan ahayn jamaaca ayaa soonkii burinaya. Hadduu jimaac dhacona waaba alkafaaratu alcudmaa wa butlaanu sawm. Baabu lqublati lisaa'im, qofka saa'imka ah oo haweenkiisa dhunkooda xukunkeedu muxuu yahay? Waqaala Jaabir bnu Zayd in nadara faamna. Abu Shacthaa Jaabir bnu Zayd wuxuu leeyahay haddii uu intuu wax fiiriyo ay maniyu ka yimaadiin, yutimu sawmahu, kama jebinin. Waxay la mid yihiin qof qarwoo kale uu la mid yahay. Qof qarwe hadday maniyu ka imaatona waxba kama jebinin. Qala xadathana Maxamed muhana qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Hishaam bni Curwata qala akhbaranii abi can Caaishata can nabiy sal l slam xaa xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Hishaam can nabiy can Caaishata radi allahu canha qaalat in kaana rasuulu slam la yuqabilu bacda aswaajihi wahuwa saa'im. Wuxuu ahaa rasuulku inuu aswaajtiisa, haweenkiisa, qaybo ka mida uu dhunkoonayo isagoo sooman. Uma daxikat, kadibna way qosashay oo yani waxay ku qosashay, yani waxay ka warramaysaba iyada inay yihiin. Qala xadathana Musadad bnu Sarhad qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Hishaam ibn Abi Cabdillah Dasawaa'i qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami can Abi Salamata can Zaynaba bnati Umi Salamata can umiha Umi Salama radia allahu canhuma qaalat baynamaa ana maca rasuuli slam, anaa rasuulka la joogo, fi lkhamiila aan go' kula dhex jiray, id xudtu, xayd baa igu soo booday, fansalaltu, maradii baan ka siibmay tiri, fa akhadtu hiyaaba xiidatii, dharkii aan u gashanayay xaydka ayaan xirtay. Faqaala maa laki anufisti, ma xaydda, maxaa kugu dhacay? Qultu nacam. Fadakhaltu macahu fi lkhaliim, iska soo galwi maradaada. Wa kaanat hiya wa rasul slam yakhtasilaani min inaan waaxid, waxay labadoodaba ka qubaysanayeen hal weel. Wa kaana yuqabiluha wahuwa saa'im, wuxuuna ahay inuu dhunkoonayo isagoo sooman. Baabu ikhtisaali saa'im, qofka saa'imka u qubaystaa wax mushkila inaysan lahayn. Qofku inuu qubaysto isagoo sooman markuu iska ilaaliyo biyuhu inay ka galaan afka ama sanka ka galaan ee dhuunta ay u dhadhacaan. Wa balla bnu Cumar radia allahu canhu thawban, waxa uu qooyey Cabdullaahi bnu Cumar maro, fa alqaahu calayhi, korkiisa ayuu ku tuurta maradii markaas oo uu isku qaboojinayay midhaa waqti sayf ay ahayd, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Wadakhala Shacbiyu alxamaam wahuwa saa'im, Shacbina wuxuu gala xamaam isagoo sooman. Xamaamka meel maarata meelaha qaboobaha ah ayaa laga isticmaalaa, yani biyo kulul baa qofka oo bukhaara lagu sii daynaya, qubays oo kale waay. Marka wa qaala Ibnu Cabaas laa ba'sa an yatatacama alqidra aw ishaya, qofku dhib ma laha sooman inuu dhedhamiyo digsigii ama wax kale inuu dhedhamiyo.
Dhib ma laha hadduuna wixii liqaynin, yani raashinka dhadhankiisa ama cusbadiisa inuu fiiriyo waa u dhadhami karaa hadduuna liqin. Ayib. Wa qaala Alxasan: laa ba'sa bilmadmadati waatabarudi lisaa'im, inuu biyo ku luqluqdo amase uu isqaboojiyo qofka sooman dhib ma laha, uu biyo ku qubaysto isku qaboojiyo. Wa qaala Ibnu Mascuud: idaa kaana sawmu axadikum falyusbix dahiinan mutarajilan. Haddii midkiin uu yahay inuu sooman yahay, hawaa barayso asagoo subagsan oo madaxiisa iyo wejigiisa subag ka dhalaalayo, mutarajilan, tintuna ay u shanlaysan tahay, inuu isu daciifiyo soomkii ma aha. Marka dihaanka habeenkii oo madaxa ku shubmaya waxaa uu la mid yahay ama uu ka fog yahay biyaha madaxa lagu shubayo oo qofku muddo kooban uu isku qaboojinayo, dihaanka kasii fog. Wuxuu Xaafid Axmed Xajar wuxuu leeyahay: yaqtadii istixbaaba atharihi fi nnahaari. Dihaanka habeenkii la isticmaalo wuxuu keenaya yani ilaa habeenkii hadduu isticmaalo ilaa maalintii in madaxiisa uu ka qoyan yahay subagii ama saliidii. Wa huwa mima yuratibu dimaaqa wa yuqawi nnafsa, waxyaalaha maaragtay maskaxda qooya oo qofka nafsadiisa awoodda u yeela ayuu ka mid yahay subaga la isticmaalo madaxa lagu shubta ama saliidaha. Fa huwa ablaqu min alisticaanati bibardi likhtisaal, wuxuu marka ka fog yahay ama uu ka xoog badan yahay qoyaanka yarka ah ama qobayga yarka ah oo biyaha uu ku qubaysanayo uu keenayo. Wa qaala Anas wuxuu yihi: ina lii abzan, anugu waxaan leeyahay dar, ataqaxamu fiihi, aan galo, wa ana saa'im, oo intuu biyo ka buuxiyo uu galo oo xooga uu isku qaboojiyo markii sayfku aada u daran yahay. Madiinuu deganaayo ama Ciraaqu deganaayo, labaduna waa dhul aada iyo aada waqtiga kulaylaha u kulul. Wa qaala Ibnu Cumar: istaaku awala nahaar wa aakhirahu walaa yablacu riiqah. Wayudkaru can inabiy sal slam annahu istaaka wahuwa saa'im, waxaa nabiga laga sheegay in uu cadaysaday isagoo sooman. Qaala Ibnu Cumar: yastaaku awala nahaar wa aakhirah. Ibnu Cumar baa sidaas yidhi, keedana waa cadayana, aakhirkeedana waa cadayana, walaa yablacu riiqa, waxyaalihii uu ku cadaydayna ma markaa ma liqaayo, yani waxaa dhici karta waxyaalo ka mida cadaygii in ay u dhuuntaan oo dhuuntiisa galaan. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi: in isdarada riiqahu laa aquulu yuftir, haddii uu liqo candhuuftiisa ma dhihi karo waa ku afura candhuuftiisa. Wa qaala Ibnu Sirin wuxuu yihi: laa ba'sa bisiwaaki radbi, caday qoyan inuu ku cadaydo dhib ma lah. Qiila lahu طacmun, qiila lahu طacm, waxaa lagu yidhi cadaygu hadduu qoyan yahay dhadhan uu leeyahay. Qaala: walmaau lahu طacm, biyahaba dhadhan ay leeyihiin, biyahana inuu afka geliyo ku luqluqdo wax mushkila kama jiraan. Wa anta tumadmidu bihi, biyihiina waa ku luqluqanaysaa, iyadooba dhib ma laha. Walam yara Anasun walxasanu waibraahimu bilkuxli lisaa'imi ba'san. Anas iyo Xasanulbasri iyo Ibraahim Annakhaci qofku indhakuul inuu marsado sooman dhib uma aysan ark. Qala xadathana Axmed bn Salix Almisri qala xadathana ibn Wahb bn Cabdullaahi qala xadathana Yunus bn Cubayd, Yunus bn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin can Curwata wa Abi Bakrin qaalat Caaisha radia allahu canha: kana nabi sal yudrikuhu lfajru fi Ramadaan min gayri xulum. Wuxuu ahaa nabigu inuu soo gaarayay fajarku Ramadaanka isaga oo xulum, yacni calwasaad uunan manidaas uga imaanin, ahalkiisa isticmaalkiisa ay uga imaato. Fayaqtasilu wayasuum, markaasna waa qubaysanayey waana soomay. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uweys qala xadathanii Maliku can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaris bn Hishaam bn Mugiira anahu samica Abu Bakr bn Cabdiraxmaan qaal: kuntu ana wa abii, aniga aabahay joognay, fadahabtu macahu, kadibna waan raacay, xataa dakhalna calaa Caaisha radia allahu canha. Qaalat: ashhadu cala rasuuli slam, waxaan ku markhaati furayaa rasuulka sala allahu alay wasalam, in kaana la yusbixu junuban min jimaacin gayri ixtilaam, inuu waa bariisanayay isagoo janaabo qaba oo jimaacna janaabo uga qaba oo aan ahayn calwasaad uu calwasaaday kaliya. Uma yasuumu, kadibna waa soomay. Uma dakhalnaa calaa Ummi Salamatan oo u galnay, faqaalat mila dalik, saas oo kale ayay tiri. Baabu saa'imi idaa akala aw shariba naasiyan, Haddii uu isagoo hilmaansan qofka saa'imka ahu wax cuno ama wax cabo. Wa qaala Cataa: in istanhara, haddii biyi uu sanka ka soo bixiyo. Waxaa jira istinshaaq iyo istinhaar. Istinhaarku muxuu yahay? Biyahoo sanka laga soo bixiyo, markii istinshaaq la sameeyo oo sanka biyaha lagu jiido. Marka hadda istinhaarkan wuxuu ula jeeday istinshaaqi, markuu istinshaaqayey hadday biyuhu dhuuntiisa galaan, laa ba'sa bidalik, arrinkaas dhib ma laha. Hadday sanka intay ku ordaan isagoon mubaalaqo samaynin ay misana dhuuntii u ordaan, dhib ma lahu yidhi. Lam yamlik, in lam yamlik, hadduun arrinkaas awood u lahayn inuu biyaha iska celiyo. Wa qaala Alxasan, waxa uu yihi Xasan: in dakhala xalqahu dubaab, haddii uu tuqsi dhuuntiisa ku cararo, falaa shay caleyh, dhib ma laha. Wa qaala Xasan Mujaahid waxay dhaheen: jaamaca naasiyan falaa shay caleyh, waaweyntiisa u galmooda isagoo soonkiisa hilmaansan dhib ma laha. Haddii qofku wax cuna isagoo wax ama uu wax abo isagoo sooman, isagoo hilmaansan, xoogaa khilaafaa ka jira. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin soomkiisii kama burinin, maalintaasna ma qallaynayo, soonkeediina waa u jira. Waxaa khilaafay arrinkaas Maalik oo wuxuu yidhi isagoo hilmaansan hadduu wax abo ama wax cuno soomkiisii waa buray. Culamada waxay dhaheen lacalla Maalikan lam yabluqhu hada alxadiid, dhaafta Maalik inu xadiidkaas yani uusan soo gaarin, saasuu leeyahy. Marka isagoo hilmaansan hadduu wax cuno ama uu wax cabo soonkii kama jiro. Abu Hurayra nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi nin baa gurigiis tegey, marka cunu isiiyey, cunadiina waan cunay, isaguna waa hilmaansanaa inay soomta, aniguna waa hilmaansanaa. Markaasuu yidhi laa ba'sa. Markaasuu yidhi nin kale gurigiisaan tegey, markaasuu cuno ii keenay, waa cunay uu yidhi, waa hilmaansanaa isagu, aniguna waa hilmaansanaa, laa ba's. Markaasuu masana guri saddexdaa tegey, markaasuu yidhi anta insaanu lam tatacawad cala siyaam, waxaa taa niyow nimaan soonka caadaysan ama aan si fiican u fahamsanayn soonka. Ayib, jimaaca culamadaas u khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin jimaacu heer cunitaan waa ka duwan yahay. Qofkii markaa jimaac sameeyey isagoo hilmaansan, culummadu waxay u badan yihiin inay dhahaan qadaa ku waajibay. Alimaam Maalik wa alimaam Axmed waleyth ibn Sacad waxay leeyihiin maya, waa isku mid maaha, mana la hilmaami karo, jimaac laguma hilmaami karo soonkii. Imaam Shaafici uu leeyahy maya, waa isagoo kale, yani cunitaankii uu la mid yahay. Qala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabala qala akhbarana Yaziid bn Zariic qala xadathana Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi qala xadathana Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal slam qaala: idaa nasiya, haddii uu hilmaamo, faakala wa shariba, ee wax cuno uu wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhamaystir, fainamaa acamahu Allahu wasaqaah, waxaa quudiyey Allah, isaga ayaana waraabiyey. Daara Qudni wuxuu soo siyaadiyey riwaayo dhahayso saxiixa: walaa qadaa'a calayka, qadana korkaada maaha. Maalintaasna waa u jirtaa, wax mushkilana kama jirto, waana maalin soonkeedu uu saxiix yahay. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.